Waxaad naga sugtaanba waxa weeyaan soo maaha maansooyinkii caawa iyo sugaanta ay nagala qayb qaadanaysay. Waxaan rajaynayaa inaad sacabka iyo weliba dhegihiinana aad noogu deeqdaan labadaaba. Aadna waad u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aad barnaamijka usoo jibtay, islamarkaana aad usoo buuxiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Nasriin baa soo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Naciima. Aad baad u mahadsantahay walaashay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Alle subxaana watacaala ayay u sugnaatay nabadgelyo madashan isugu keenay, safar igu soo mariyey Hargeysa, nabad igu keenay, idinkuna aad nabad iigu timaadeen. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada reer Hargeysa oo dhan, dhallinyarada keliya aan odhan, Hargeysa oo dhan baan u mahad celinayaa, waayo Hargeysa oo dhan way ii hagar baxday oo lama kala reebi karo dabcan. Bilowgii aan sheegay inaan u baahanahay inaan halkaa ku qabto barnaamij ilaa iyo haatan oon halkan fadhiyo, qof walbaaba wuu ii taagnaa. Runtii waxaan isku haystayba inaan madaxweyne camal ahay, sida layla dhaqmay wanaageeda. Gobonimadaasi waa mid aan markii horena idiin qirsanaa, idiin ogaa, haddana runtii aan idinka geyn doono, idiin ogaan doono inaad tihiin dad goba, dadkii ugu wanaagsanaa ee lala jaaro amaba lala kulmo, dadkii ugu wacnaa inaad tihiin. Bahda xarunta dhaqanka ayaan aada ugu mahad celinayaa, Halkar Academy, iyo sidoo kale walaashay Naciimo oo ay garab fadhida, bahda kaameramaaniinta miidiyaha ee noo duubaysa caawa programkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii programkani diyaarintiisa waqti ku hurtay, dadaal ku bixisay, caawana ay sababtooda ku yimaadeen dadkaas faraha badan. Waxaasoo wejigay soo dhowra inay caawa soo fadhiisanayaan ma moodaynin. Aad baad u mahadsantihiin. Wax laysku huro waqti baa ugu wacan. Hargeysa waxaan leeyahay gobonimadeedu ma aha mid hadal iyo hugun midna lagu karayee, waxba laydinkama qaban karo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nasriine, caawa bartan baad marti ku tahay, dhalinyaradii Hargeysa labeentoodina waa joogtaa. Barnaamijkeenu gudageli doonaa. Maasada u horeysa oo aada iyo aada ii soo jiidatay, islamarkaana odhanaysa dookhii baan ka saaqiday. Baree Hargeysa u sheeg dookhaad ka saaqiday iyo halkii ugu dambeeyey.
Waxaa jirta badanka aan horta abwaanad ma ihi oo dad badan waxaa jira abwaanad igu soo le. Waxaan leeyahay dadkaas caalxumaan idiin hayaa, mar dambe ima odhan kartaan. Afarta erey baan isku toosistaa, markaan isku toosistana anigaa iska soo wadwato oo isku qiray, laakiin inaan abwaanadahay ma aaminsanin, mana jirto taas. Iyo horta hadalka iyada dib igala noqda baan leeyahay. Maansadan la yidhaahdo dooq waan ka saaqiday waxay ka hadlaysaa runtii markaad marar badan xidhiidha samayso ee xidhiidhadiina noqdaan kuwo burbura mar walba si joogtaa, waa inaad wixii de go-aan ka gaadhood mararka qaar aad halkaa ka yara marto oodan kusii daba socon, ma ogtahay? Sidaas daraaddeed baan dooqii uga saaqiday oo imika dooq ma lihi baan leeyahay.
Dooqaad ka saaqiday waxa sababay baad nala wadaagi doontaa caawa.
Naciima aad bay u keenkeenaysaayoo aad uma sii dhexgelaynin oo dadka iyadoo qalaylaan ku siinayay maansada.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leeyahay maansadani waa qiso jirta oo waxay ka hadlaysaa qof xidhiidh badan, in badan oo xidhiidh sameynayay, kolba xidhiidh kasta ay ka burburayay, xidhiidh kasta ay ka burburayay. Markii dambe waxay go-aan ku gaadhay gabadhaasi inay dooqaas iska wadayso oo ay iska erido dee ninkaasna aan khayr ka qabin.
Dooqiiba markaa ay ka saaqido.
Saasay ku joogta.
Maasadanu idiin soo dedejinaynaa ee dhegihiinaan rajaynaya inaad noogu deeqi doontaan.
Si fiican ima maqashaan? Haddana maansadan waxay leedahay: sidaan kuu danayn jiray ma laguu daryeelaa? Waan ku dooni jiray ee ma laguu dadaalaa? Daacaddii sidaan adi kugu deeqi jiray samo ma laguu durduurshaa? Dulqaankaan ku siin jiray dabaday ma haysaa? Sidaan deeqsi kuu idhi ma laguu dareershaa? Dabaday ammaantii sidii aan dalluuntiyo kuugu diidi jiray xumo, dabcan ruuxan kula rabin dookhii ma kuu xulay? Wax la dooro eediyo wax la diibo buu qabaa, sidaan diiday kuu dhahay ma lagaa dabaalaa? Dabcan inuu hankaagiyo damacaagu kuu jaro, wax inuun dayaxa jira ruux kula dayaayo, dali dheer hadday tahay kaala doono guushii weli calaf ma kugu daray? Inaan deerka nololeed kaa dugsada ayaan rabay, waxse dabacu ii jaray jacayluu sadkii dumay. Adigiyo dareenkaba isku dooro mooyee kala dooro maan dhihin, waxse calafku igu dagay waa kalsoonidaan diray.
Ruuxa kuu jecel noqo daawadiisiyo dayrkiisa maad garan, degdeg baana kugu jira. Waxaan dowgi noloshiyo dariiqaad ka timi shalay kaaga lumay dareen iyo dakhri adiga kuu nugul. Sidii aan dabiibkiyo dawo kaaga rabi jiray uma doono maantoo adkaysaan ka doorbiday. Haddii aan darxumo iyo daryeel ii ahaan jiray, hadda waxaan dugsanayaa dulqaadkaan lahaan jiray. Isma doorin quruxdii. Waxaa jira badanka dadka xidhiidhada leh ee inuu dee qofku marka uu ka tago wuxuu u malaynayaa inay nolosheedii halkaasi ku burburtay, moogti. Waa inaad nacabka iska buufisood leedahay sidii un baan ahay, sidii baan u qurux badanahay, sidii la ii riibi jiray markii hore adiguba iisoo dondoonatay, haddaba waa la iisoo dondooni doonaa.
Is adkayntii oo qofa sooma.
Isma doorin quruxdii aad ku dhaaftay dowge, rajo iga da'weynbaa idalaalimayso, dunidoodu waa qurux. Qof kastoon dadaal iyo anu mara dariiq adag wuu idayriyaayo, kana doorarkaygiyo waa darkaan ku qadi jiray. Ha iga turin dareenkiyo dookha ila aan badaye, bal ku digan naftaydoo dushoon igala soco. Dawuu nabarku daaree ruuxdan adiga kuu diran qalbigaa ka dilanee iga daa xanuunada. Calaf laygu diraybaa igu kaa dirqiyayee, haddaan kaa dultegi karo ilmo kuuma daadsheen. Naftan kaa dul oydaa xidhiidh kaa dalbanaysee, xidhiidh kaa dalbaysaa duni kaa gaclootee, dareen uma qalmayside qofku jecel si loo dilo ma dad baa ku soo baray.
Waa lagu soo diray di weya sama. Aad iyo aad.
Waxaan doorka nololeed ka duraansan jiraybuu igu ladhay darkiiyo wuxuu dowga igu riday dariiqaan ka baqi jiray. Dukaanada laxliga haya waan ka doonan laayoo waan kaa dultegi laa. Wakhtigaasa diidoo dabar igu kaa xidhan waayaha ay dooxa hankaygii dilaalo dibudhaca waxaa dhalay dabacsanidan kuu huray. Haddii noloshu dayriyo iga noqotay deelqaaf, waxba yaan ku daaline, waxba yaan ku daaline, waxaan duluuc ku soo xidhay isku weynay dunidee, dabaday jacayl iyo nasri adiga kuu diran kugu soo duceeye samadaayin kuu dheli. Dookh waan ka saaqiday ee haddaad dartay nolol dareenkii ku soo galo uu damac ku soo diro, dabcan nooli kulantee dadka yaani kaa garan.
Adiga yaan lagaa dareemin tii weya samaha Nasriine. Anagu dooqii ka saaqiday, adna yaan lagaa dareemin bay tiri Nasriin. Waa taase maansadina halkaasay inoogu soo dhamayso. Qof kasta oo la jecel yahay oo nolosha isku weydaan, wanaagun baa loo rajeeyaa iyo qurux. Qofna qofku jeclaa ma jecla mar qura isagoo darxumaysan inuu mar dambe arko ama noloshii ka dhacay. Inay wanaagga u wada rajeysaan ma rajeynaya eegasyadiini. Markan Nasriin mar labaad bay haddana inoo soo noqonaysaayo. Waxaan diidayaa inaan idiin soo horreysiiyo ta ah dhaymahaygo imigun baynu wax eryeynin moogtahay. Kadib waxaan idiin keenayaa mid kaloo ah hadoorsamina. Bal hadoorsamina warkeeda ayaanu kaaga fadhinaa Nasriine.
Waxaan rabay tii horeen ninka ku dirayay tu jacayl inaan ka dambeysiiyey, laakiin way iga diiday Naciima.
Waynu siyara adkeynaynaa weli.
Haye. Maansadan hadoorsoomina waxay ka hadlaysaa dumarka, ama waa talo amase waa waano, oo waxa ay hoga tusaaleyn u tahay habdhaqanka bulshada ka jira iyo sida aynu ahayn iyo sida loo baahan yahay inaynu noqono. Maansadani badanka si fiican waxaa u dhageysan doona hablaha, iyagay anfacaysaa.
Maasha Allah, hablaha maadaama ina sugaan hanana tahay, caawa waxaan rajaynaya inay aada idinla hadli doonto. Marar badan baynu bugaagta iyo akhris gabayadaba aynu ku aragnaa un raggoo in badan la hadlay. Marka inay hablaha aada ula hadlaysana waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhegihiina aad naamaahin doontaan.
Maansada hadoorsoomina waxay tidhaahdaa dadku kala ayaan badan, marna kala dadnimo roon oo kala dulqaad badan, si kalena u kala diran oo kala aqoon duwan, kala durugsan maankoo astaamaha ku kala duwan oo kala daryeel badan, darajana ku kala roon, marna kala difaaciyo kala dirir habboonoo dabcigana ku kala wacan oo kala dadnimo weyn, daacadnimo ku kala dheer, dulna waa ka wada siman, dahrigana ku kala wacan, dunidana u kala dhow. Waxaan deelka maansada aan ku waday dabuubteed oon uga dan leeyahay dumarkeenna Soomaal ee la duubsanaayee noloshoodii dabar iyo lagu xidhay derbiga adag ee deganidoodiyo doorkoodii nololeed Shilimaadka lagu dagay. Ee deganidoodiyo doorkoodii nololeed shilimaadka lagu dagay inaan dacal ka sheegoon ugu doodo maansada. Maaha darajo gooniya, maaha darajo gooniya siduu daayin kaa dhigay haddaad diidan tahay ood ka daldoorsanaysee dumarnimo miyaad nici? Dabcan sow haween yahow duul wada kharibanoo deganida ka faanoo dadnimada ka tegay oo ka daldoorsaday nahay. Jidhka oo la doorshiyo weji dawo la mariyiyo mar kalena diyaaniyo darnaafaad la qoostaa ma aha darajo gooniya ee waa dulaysiga habgaraadka loo dilo. Badanka waxaad arkaysaa in lagugu faanayo qofku qofka uu ka cad yahay, iyadoona caddaankaasi aanay dhalasho qofku uu dhashay aanay ahayn ee ay tahay iyaduu dawo iyo wax isticmaalay. Mar kalena iminka meeriskan ku xiga oo kale, waxyaabaha markii hore quruxda aan ahaan jirin baa iminka qurux loo yaqaana. Sidoo kale iminka waxaa la odhanayaa gabadha bishimaheeda oo kale loo fiirsano, hadday yaro burburan yihiin waxaa la odhanayaa dibnaha waa qurux, waa lagu lugooyey moogtahay hablihii. Marka waxay rabaan inanba inanta kale inay kadibna waaweynaato si ay loo dhaho waa qurux. Dee sawirkaa yaray gelaysay raggu ay laag ku leeyihiin baa wax weyn u arkaan moogtahay. Marka waxaan leeyahay afkan aadameer iyo afkan aadameer iyo daanyeer cadhoodiyo moodid ruux la dilayo. Afkan aadameer iyo daanyeer cadhoodiyo moodid ruux la dilayoo la dakaamay cadho oo dadku ay ka sasayaan ee dukhulka miidhana maxaad uga dalleedii? Dhaqankii miyuu dumay? Diintii ma tuurteen? Sharaftii ma diideen? Ma la doorshay quruxdii? Darajadii ma xoorteen? Ma la duugay sabihii? Hiddihii dadkeenniyo doorkeeni nololeed ma la daayacoo dhaba inaad diib ismarisiyo?
Walaal, aynu maasada hablaha ka hadlaysiiya Nasriinba aynu ixtiraamno, aynu dhagahays yara siino. Aadna waad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Aynu isu yara dul qaadano, waktiguu nagu socdaa dhammaanteen. Walaasheenna aynu ixtiraamno.
Dhaqankii miyuu dumay? Diintii ma xoorteen? Diintii ma tuurteen? Sharaftii ma diideen? Ma la doorshay quruxdii? Darajadii ma xoorteen? Ma la duugay samihii? Hiddihii dadkeenniyo doorkeedii nololeed ma la daayacoo dhaba inaan diib ismariniyo dahab inaan ku faannaa waa darajo gaaroo lagu dayan karaayee in dubkeen la dhalan rogo wax dastuurku qorayiyo dadnimada kumaan arag. Deganidii maxaa helay? Degdegani muxuu ahaa? Sharaftii docdeediyo dayaxeedu uu dhacay miyaan loo dardaarwarin? Doqoniimo shaaliyo duubgumeedyo loo talay wax u dhaamay duugii dacaskeedii lama arag. Ninka doortay noloshaba waxun kuri ka dago uun intaad daydayayseen maxaa wiil da'diinna degalkiina jooguun aad u dooran weydeen?
Intaa aada ugu yaro fasir weliba.
In yar waxaa ku dhaga hadlayaa, waxaa jirta badanka hablaha xidhiidhada leh say laga yaabaa in qof ay dhowr sano ama 5 sanoba muddo gaadhayso oo waqti dheer ay qof wada sheekaysanayeen, qofkaasoo habeen walba markay wada hadlayaan ay ballan ka qaadaysa la'aantaa nolol la'aan xabiibi meel kale uma socdo. Waxaa laga yaabaa inay qof kale oo shalay uun meel kale kasoo degay ugu faano inuu haysto baasaboorkii uu daberi ka maalin boodhkan Afrika ka kaxayn doono, kadibna wayba iska dayeysaa. Marka wiilkaaga laguma dhaayin baan leeyahay.
Kaagii hore duugaha.
Aad iyo aad damiya midkan kula joogay xaaladaada kula qaba ee wax kuu dhaawa ma jiro. Dee inaad durbadda firto qofkii nolosha aad intii horeba soo wadateen waa laga qurux badanyay. Marka waxaan leeyahay ninka doortay noloshaba wuxuu guri ka dega uun. Dadka qaar lacag keliya ama un gurigaas wixii la mariya ayaa muhiim u ah.
Aad iyo aad.
Wuxuu guri ka degay uun intaad daydayeyseen maxaa wiilka da'diina degalkiina jooguun aad u dooran weydeen? Dumarkii islaamkiiyo caysho maad ku dayataan, dadkii aad ka dhalateen maad daba kurtaanood daydaydaad sidoodii sharaftii u doornayd.
Dowgaad maraysaan duul baaba'ayiyo waa duruus xumaatoo dabargoysay noloshii darajada wacnaydeen kaga dooranayn abid. Noloshaa ah duugoo taariikhda doontee dadnimaduu lahaan jiray dadkan maad ka baadhaan dowguu ka yimid iyo daraad waayaheedii lama doorsho noloshee dabka oo la qaawiyo haddii aad ka dayaysaan qurux lagugu doortiyo dariiq uu wanaag yaal waad ku daymala'dihiin waana laydinsoo dagay.
Aad iyo aad intaas ku badan. Halkaa bal Nasriine ugu yaro celi barta. Aad tacabkiinamadii hablii toona may tumine. Waa laydin soo direedaa.
Mid baa jirto badanka waxaa jira dharka la xidho ee dumarku ku labistaan way noocyo badan yihiin. Marka gabadha markay dharka yara dhegdhegan xidhato sawirkeeda aad buu u laayg badanaya. Markay waddada socotana allah heblo way qurux badnayd way shidnayd aad bay u labisnayd. Markay dhar waaweyn xidhatana naga daayanayo tan balaayan basa isugu dadaayay. Haddaba dhar jidhkeedii asturaysaa laga yaaba.
Dhibaatada inamadaasaa sababay.
Lama doorsho noloshee dibka oo la qaawiyo haddii aad ka dayeysaan qurux lagugu doortiyo dariiq uu wanaag yaal waad ku daymalaadiin waa laydinsoo dagay. Ceebkama durkaagiyo waxaan doonayaa sharaf waa laba isdiidee habla yahow ka daayo ka digtoono gaadho. Nolol aan jahligu duwin oo darajo layn baad u dallaalimayseen ood ka daawateen guud. Badanka waxaa jira waxyaabaha social mediaha laga daawado in ay caadi u rabaan qof kasta inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofkan isku dhaqan iyo isku diin midna ma tihiin, haddana waxa uu sameynaya inaad samaysaay dee wax lagu faani kara maaha. Waxaan dooda maansada gabadhadeed ku soo xidhay waxa doorka nololeed. Waxa doorka nololeed hadba diracyadeed tolaa duul haweenka waalo jahanabo la doonee baldayaaya haweenkii hore loogu daga taas dowgay maanta joogaan sida loogu daayacay miyaanay daliil iyo kugu filayn dabiib dhaba.
Aad iyo aad ugu filayn dabiib dhaba soo maaha iyo daliil. Habluhu waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad dhagaha ay ugu fureen maansadaas. Hadoorsoomina oo taladina qaadateen, nimadina waxaan rajaynayaa inay ku raaceen oo ay Nasriin sacabka aada ugu tumi doonaan. Inaan waliba wuxuu jecel yahay ina qurux badan oo aan doorsoomin oo sideedii ah oo dhaqankeedi iyo diinteediiba ku adag. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waa habeenka Nasriin iyo Hargeysa iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo hoygii fanka iyo suugaanta Hargeysa. Iminkana Nasriin qaybtii waanada way naga soo celiso si baalansirkii u soo noqdo ama sinaantii. Waxaan markan weydiinayaa maansada ah waxaad tahay dhaymahaygii, iyadoo wax buufinaysana waynu ogeyno is adkeynaysa. Dhaymahaas bal isagana.
Baryahan dambe waxaa jirta nacab baa la iska buufiyaa rag iyo gabdhaba. Inta aroosyada waxaa is odhanaysaa malaha nacabkaa la soo casuubayo, waxaa meesha joogaa qoyskii ma aha.
Aad iyo aad.
Dee inaan nacabka iska buufino maxaa noo diiday annagana? Maansidan waxaa tahay dhaymahayga waa qof qof jecel aniga ay soo wada eegina wax walba in aniga isxusiya malaysaa.
Qudhiina nacab noqon kara moogta.
Idinka qudhiina nacab noqon kara. Marka dad badan oo nacaba maansadan way iska dhex eegan doonaanoo waxay ka tusaale qaadanayaan waxay samayn jireen oo cad bay xagga ka dhex arkayaan. Maansida waa jacayl, adaa dhibka iiba diida. Qof kasta dee qofku jecelay badanka ma ogolaanayo inuu wax dhiba iyo wax darxumo iyo wax rafaad iyo wax diifa inay midna ku soo gaadho. Haddii laakiin la kala danaysanayo ma sheegin dee waa iska caadi taas. Jacaylku laakiin saas ma ahayn. Haddii laga bedelin dee sidaan ka ogaa.
Aad iyo aad.
Ma dhacdaa in laga bedelo?
Iminka nacabun baaba laysu arkaa baan u malaynaya marka ugu badanoo labada ugu dhowe in yar kala gaadho waxaad arkaysaa iyagoo isbuufinaya oo le nacabka darbiyada ha jiidho. Marka qofkii shalay wanaagsanaa in markiiba nacab noqdo ma rajaynayne. Waxaan leenahay sadkeynta inaga daayo. Bal waa tan Nasriin mar kale tiri waxaan tahay dhaymahaygii, iyadoona ogeyn markii hore inay aada isu adkeynaysay. Bal dhaymihii noogu soo celiyaa.
Marka hore waan sadkeynaya laakiin imika waa soo dabacay. Iga dhagay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay tiraa maansadu: adaa dhibka iiba diida si aan ii gaadhin dhaawac, adaa dhiiriya naftayda, adaa farxaddayda dhiibsha, haddana sharaftayda dhowra. Dhigaygiyo qayrarkayba adaa idilkooda dhaafshay, dharaartaan yaro cadhoodo adaan dhulka iiba quudhin, Walee ruux kuu dhigmaaya inaan la helayn dhigaaga. Haddaan dheeliye ayaana adaa dhabarkaygu qaad, wanaaggaa dhexdeenna yaala adaa dhigay oo ilaashay, qof aan kugu dherasho duunka xabiibi dhulka uma joogo. Ima sacabeynaysaan miya? Dhaliilo markay dushayda dadkoo dhammi saarayaanna adaan ka dhurayn warkooda, dhaleecada nacab ku sheego dhegtaadaan qaadanaynin, adaa keligaa idhaafshaa dhibkiya maalmaha adayga. Intaad ii dhabar adaygtay culaysay dhaafinaysay, wax loo dhiga baan jirayne, waxaa tahay dhaayahayga. Markuu dhaawacay gaadho waxaa tahay dhaymahayga, walee dhakhtarkay daweeya ka dhiidhiya dakharadayda. Dhibaato haddaan dareemo runtii boholyow dhex qaado, waxaa tahay ruuxi dhaafsha intaa neceb dheeligayga. Hadduu khalad iga dhacaayo, dhibaato aan geysanayo, qof aan igu dhaadanayn dharaartay waaninaya, adaa ah macaan dhabtiiye baljoog dhinacaygu qaaba. Waxaan dhursugaayay maalmo dharaartaan waayo qaali, adaa samar iigu dhiirsha, rajada ii soo dhoweeya. Dadaalka markaan dhankayga ku dhaca aan goobi waayo, dulqaadkuna iga dhammaado, adaa halgan ila dhabeeya. Dharbaaxada waayahaygu markay ku dhacdee kashayda, ilmana dhabannada ka hooto, adaan igu dhaafahayne, waxaa tahay dhiirshahayga. Dharaarta adeeg yimaado saaxiibbadan dhowranayay, hadday isdhaheen ka dhuunta, adaa dhinacayga joogay, qaraadhkana ila dhawaayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaas maanu haliyahayn marka lagaa wada cararay keligii kula joogay.
Soo ma?
Tiiyoo nacabii dhawaaqay idhahay ruuxaad jeclaatay ma aha wiilkuu dhigmaaya, haddana ma dhegaysanaynin dhawaaqiyo ereyadooda. Aniga laftarkayga maan lijanadahay markaa.
Intaa aad baa weliba la isugu yidhahdaa, mar kale ugu celi Nasriine. Dhalinyarada halkan fadhido, maadaama ay dhalinyaro badan yihiin, mar walba waxaynu dadka waxay ka turjumaanuun qof kale, adigu aragtidaada qof kale tiisa ku cabiraysaa ayo waxaad iska oranaysaa baalkani kuuma qalmay ama kaagii maaha, maxaa ku fashay, ama sawir baad arkaysaa laba lasoo dhig waxaanaysaa qofkeedii maaha, waa maxay noocan ay keentay. Marka qof walba tiisa ayuu ta qofka kale ku cabiraa, qofka kale dooqiisa ma eego. Marka intaa weliba aad ugu soo celceli.
Hayo, waxaa jirta anigu haddaan qof jeclaado uu qofka kale jeclaan waayo, qasab maaha inuu jeclaado, sababtoo anigu waa dooqaygii laakiin isaga dooqiisi maaha. Anigu waa qofkaygi laakiin isaga kiisi maaha.
Aad iyo aad.
Qasab maaha waxa uu jecel yahay in aniguna doorto.
Markaasay nacab u bixina soomaha dadka.
Marka waxaan leeyahay tiyoo nacabii dhawaaqay idhahay ruuxaad jeclaatay ma aha wiil kuu dhigmaaya, haddana ma dhegaysanaynin dhawaaqiyo ereyadooda. Hadduu dhalanteed yimaado dhexdeenna khilaaf abuurmo, adaa nagu dhaafin buuqa daraar aan igu cidlaynin. Intaan dhinacaaga joogo waxaan ahay dheemantaada, adiga dhooldhoolintaadu mas-uul igu dhaawan weeye. Dhabbadaad sii marayso intaan kugu sii dhoweeyo, qofkaa jira dhabanahayska ayaa noqon oo ku dhaafsha. Jacaylku hadduu dhawoobo dhuumaha wadnaha uu gaadho, ileen ma dhammaanahayo ilaa wad ku dhaafinaayo. Dareen isku dhiibiddeenna, hagaag isku dhowriddeenna ayaa dhaxalkeen ahaane, qalbigaa ka dhoofin maalin. Xidhiidhka dhabsheegiddeenna ayaan la hurayn dhabtiiye, dhallaanka sidii xabiibi cishqiga dhulka aanu diidno. Dhabtaada markaan ku jiifo waxaan ahay ruux dhammaysa, dhawaaqana ereyadaada markaad idhahayso qaali dhibtaan ku ilaawayaaba.
Sacab badan ba intaasi u qalantaa wallahi.
Ma kala dheeraani doono waxsee jira dhaygagooda, daraar aan iswaayi doono ayaan waqti kaa dhawaajin weedhaha isku dhiibitaanka. Lamaana xidhiidh dhisaaya dadkaan ka dhammaanahayne, hadhugan ereyada namiimka dhagaha ka furaysa qaali. Weeno.
Aad badan soomaa. Awaanadii baa socotay iyo wax sheegii weliba.
Haddeer sabankaan dhex joogno Inaad sharaf dhoonyataaba waxaa kala roon, waxaa kala dheer dadkeenna, hunguri aan lagu dhargayne, xadkaaga ha dhaafin qaali, karaamadu waa dharkeene. Aadmigu ceeb kama dhammaado, dhacdhaco waa caadadeenna, ayaanku dhaqaaqideeda, xamaasaddu kuu dhaweyne, ka faan dhiiqada xabiibi. Yaan dhiiqa cagaha lagu gelin baan leeyahay. Hankaadu dhegtaaga hayso, hadduu isdhabayni waayo, dhiggaa kugu wiirsan maayo, anaa dhinacaaga jooga, anaa ka odhanaya dee maxaa idinka galay? Wuxuu waayey.
Mar kastoo dhiiqa cagaha loo geliyo waad ku gaadhaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad. Kalgacal lagu dhaadanaayo, sidaan isku dhaafsanayno, walloonan dhammaanahayne, ahaw midigtayda dhiiran, ahaw dhimirkay xabiibi, dhiiggaan ku shaqaynahaayo, wadnaha lagu dheelmanaayo, laxaadkiiyo dhuuxyadayda. Marnaba shilin dhaafsan maayo, dhexdeenna jacaylka yaale, ha dhiman geerida horteeda, dhibkaad iga baanatahay, hore iga tegniyo, wax kaa fiican la arki maaye.
Aad iyo aad, soo maaha? Waxaa tahay dhaymahayga waa maase aad iyo aad cajiiba, islamarkaana dareen badan iyo jacayl badan iyo dhexjeclo badani ay ka muuqato. Aniga qudheydu marmarkan statuska wax dhigaya in baa Nasriin kasoo yara xadaa markay meelaha kusoo qorto saan soo dhigay, qaar badan bay moodaa abwaanado like waxay soo dira moogta inaan soo yara amaanaystay. Iyaga qudhoodu ma ogoon gabadh halkana ilaa Jigjiga iyo dowlad degaankii aan u wax baadhasho tegey. Waad mahadsantahay Nasriin. Maaso aad iyo aad u cajiiba, weliba maasooyin badan baad nala wadaagtay runtii. Weli Nasriin waxaan doonayay qaybtii ee caashiqa u yara badan tahayo, mar labaad haddana maasadan ay noo soo wadaa waxay ka hadlaysaa iyadoo isyala jeedatahay oo qudhoodiyo, marna caashiqii, marna waxay doonaysaa haddana buufintii. Marka magacaa waxaan leeyahay reer Hargeysa dhinaca kuu raacaane, tani waxay odhanaysaa haddana kuuma yihi bukaan. Marka iyada mar kale jawaabta haddana ina siin doontaa. Gabadhan lagama dhammaanayo, ma hawl yaraa. Marka bal kuuma yihi bukaan iyo warkeeda waxay ku saabsantahay.
Maansidan kuuma ihi bukaan erayaad ka garan kartaanoo, yacni dartaa dee uma dhimanayo oo dartaa uma xanuunsanayo oo dartaa waxba uma qaba bay leedahay, waan caafimaad qabaa, haddii aad islahayd way dhimanaysaa.
Ahi.
Maansadani badanka waxaa jirta suugaanta marka la sameynayo inaad adigu iska turjunto ama aad qof kale ka turjunto. Markaad gabar tahay, gabadh waad ka turjumi kartaa, haddana wiil sidoo kale waad ka turjumi kartaa, waayo ragguba badanka marka ay suugaanta sameynayaan badanka waxay ka hadlaan qisooyin dumar ku dhacay, marka loo gudbiyo ayay u turjumaan.
Aad iyo aad.
Tabtaa tabteedii anigu nin baan u turjumayaayo, naag baa ka aarsatay.
Inamadu aad tacabka u tumaan dacaa dareenkoodii mar hadday iyadoo abwaanada weliba ka turjuntay aan islahayn dhinaciina ha u badato, ila rag baana daaliyey.
May, markii hore waxaa la odhan jiray hablahaad la safan tahay, marka waxaan isiri bal iska soo barajee hablahaad la safan tahay oo raggana u hadalo. Waxaan leeyahay hablaha la yara buufinaya, markii hore ragga la buufinaya, iska adkaysta warkiina.
Iminka inamada wax buufinaya samaad afkoodii ku hadlaysaa, sacabkiina way nagu gabeen, laakiin inamadaa loo hiidiyey maxay tahay? Mar labaad aadaa loogu celiyey baabku.
Waxay leedahay
Waxaan soo dhaweynayaa kuma yihi bukaan inaan kaa isadkaynayo bal.
Inankaan sadkaynayaan idiin sheegaya, markii horaa lagu ciyaaray dee dadka waxay isiri boorka iska jaf, mar walba laba daranyoodoo dhulka lama joogee.
Ahi.
Waxaa leedahay, ruux bukaan ahoon la'aantaa bad qabin, inaad baal martaa biyo kaala fudud, waa kula basiid baylahdaan maraa, waana kula balweyn baahidaan qabaa, boqontaan ka jabay inaad baanataan biixiyaha jeclaa waad sabuuxinayn, waayo maba samaynaysa samaa wixii boogaha jidhkiyo badankaa aradan, inaad noqoto buush buste aan ku dado bilay waanad rabin, 100 jeer xiskiyo nabdi kuu baraxan oo ku baafiyaa duli kaa baxsaday, ma bogsiisidee ka shambaabantee adi kuu bannadan, baga inaad tidhaa way u baahantee, ha u bixin jabkay. Sadkayntiya qofa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaan beerraqoon aawadaa buskiyo boodhka aan dhex aal aniga isbadee, baga igu dhah oo igu dhaga barjee, saa doonta igu degdega weeye, inta kuut waan sii socdaa ee intii horaan isadkaynaya. Cishqi biirsamoo boholyoobay baan dhex bariiqsadee, baga nabaradaas baddan inaan galoon hungo biirsadaa waa igu bannaan ee badbaado iyo Gargaar ha ii banayn. Ballan inaad gashaa misna baal martaa dhaqankaaga baal waa buro ku taal. Waxaa dhacda inay ballan ka qaado xabiibi maanaha la'aanta noolaan karaa anu meel looma socdo dee meel kalaad aragtaa weji kale mugu yaallaa indhahan indhaha maba arko ninaan adiga ahayn.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay mar walba dee way kaga baxdaa ballanka, moogtahay.
Hay.
Marka inaad baal marto dhaqankaaga baal waa buro ku taal, yacni waan kugu ogaayba inaad ballanka ka baxdo. Dee maxaan kasii qabanayaa meel ballanka lagaga baxayo mar walba?
Sii ogaa soo ma.
Hadal uun bishmaha erey qura bas uun oo buraha hadhow waa kuu balwo maad baran runtaba. Dee wuxuu ku bartay beeno, sidan aan kuu samaynaya lama samaynayo, halkan aan qabanaya lama qabanayo, waxaan waxaynaya lama samaynayo. Marka waxay yidhi 100 jaanayaad la baratahoo jaah kuu bannaan oo ma lihid badqaba meel lagugu aamino ma jiro.
Hablaha waxaan leenahay nimada sidaa ka daaya.
Waxaad baadhataa badowgoo qoro ragga baasaha waad ka baydhisaa.
Masaakiintada eegataa buu leeyahay.
Waxaa dhacda badanka haddii dee aad tahay moogtahay qof hawlaha kala guraan, dee nin dhamac aad ma u gelaysid moogtahay, waayo wuxuu ku odhanayaa naya iga baydh, anu sheekadaa kari maaye. Laakiin midkan badowga asaad dadka yeelaysaa oo ruuxan keen halkaa mar waan ku jecelahay xabiibiyey samee dee intaan maxaad qabanaysaa, soo dir walaal intii caawa.
Yaad aad iyo aad.
Waxaad baadhataa badowgoo quro ragga baasaha waad ka baydhisaa. Markay ruux bishii bilateed xidhiidh baryo aad wadaan uma bogin ayaa balwad kuu ahoo waad baloobaysaa bil walba xidhiidh cusub.
Deedna kii hore waa block.
Waa la baloogayaa waayo uma bogin bayba leedahay kii hore. Maanu fahmin dee sidii hore u noqon waayey, badowgiibuu noqon waayey, wuxuu noqday dee raggii baasaha ahaa.
Waay.
Marka waa laga baydhinayaa, marka iyada waa la baloogaya, maxaa laga qabanaya ile wixii la rabay waa laga waayey.
Aad iyo aad.
Iska booyitaan bay hoob socdiyo waxaan balanbaloon buuraha ka dhaco kama bixi karee, hadba loolibaas aan bariiqsadaba waxaan helay buruud iyo baawarkii waanan bi'in karaa beledaan qabiyo runtii boqonjabkii.
Weli waa is adkeynaya inankaasi soo ma.
Ninka meesha waxba uma yaalaan, runtii waxba uma yaalaan.
Waay.
Marka saas daraaddeed inuu sokeeyo dee dantaa bidaysa.
Ahe, xaq buu leeyahay.
Waa in dee is yidhaahdo nin nool iska dhigo, yidhaahdo aniga badowgiyo la baadhanayay ee rag baasaa waan ka mid noqonayayo waan bi'in karaa dee boqonjabkaas.
Waay.
Qalbi buufin aan kayl bixin dharaar bogsadoo hadeer uma baxo waxaas wadna beerraqii iska booyintii la ahaa basiid bedel oo wakhtigu wuxuu baray adeyg, wuxuu baray adeyg. Dibna aan baroor mooyiyo bilee qosol aan balweyn hadal baylahdaas way ka buubayaan oo biley runtii kuma ihi bukaan.
Kuma ihi bukaan. Aad iyo aad.
Halkaad iga tagtay dee ma sii jiifo buu leeyahay saaxiibe, haddaad iga tagtay adigu aad bilba xiriir la samaynayso raggan badowyada aad badbedelaysid baasaha ka cararaysid, anuu hadda bukaan kuma ihi. Waxaan biirsadoon adi kaa bartoon qofka barashadii baarka oo quruun bas inay tahee ma aha sowbayaan ee bogo qofkaas beerka hoose iyo waxa yaal bogiis dabcigana ka baadh beeshajkaa qarsoon.
Aad iyo aad, iminka baysashkaa qarsoon way soo bateen sooma horta.
Ayo waa inaad dee iska aamintoon wixiisa maaha, waa inaad wax badan aad hoos u baadha. Beeshaj badan baa qarsoon oo badan oo korka laakiin magac yar oo qurux badan kaga qoran, waa inaad beeshajkaas baadha si wax badan ay kaaga soo baxaan. Wax badan baa ku duugan beeshajka.
Aad iyo aad.
Maxaa laga ragga unioo nacabkii ka buufiyey iscabeebal.
Sacab badan waa inaad muujisaa maadaama hablihii lagu ciiray caawa. Nasriin aad iyo aad bay mahadsan tahay. Wakti fiican oo qurux badan ayay nala qaadatay, way nala caweysay, maadaama deegaankii dhaantada caanka ku ah ka timina aad baynu u dhaantayna caawa haddayna reer Hargeysa, gaar ahaan inta ku sugan xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaan u yeerayaa adeer Jaamac Muuse Jaamac oo ku hadli doona afka martida barnaamijka markana inuu halkan yimaado.
Nasriin aad iyo aada ugu mahadnaqo tiimka caawa soo qabanqaabiyey barnaamijkan, iyagii xaruntu ka shaqaynayeen. Iminka waxaan malaynayaa 2 toddobaadaba waxay inoo keeneen wax aada u qurux badan. Habeenkii dhoweyd riwaayad baa halkan laga dhigay. Riwaayaddii iyo marka la israaciyo barnaamijkan caawa ee aan weli dhammaanay halkan inoo socdaa, waxaan dareemayaa magaalada Hargeysa wixii caanka ay ku ahayd iyo dunteedii inay weli nooshahay. Idinku maydaan dhalanin, laga yaabaa waalidkiina inaanay dhalanin markii Hargeysa la odhan jiray waa hooyadii fanka. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa howlwadada xarunta, dhalinyarada barnaamijka qabanqaabinaysay, kooxda Halkar. Laakiin caawa Nasriin la'aanteed waxaasoo farxadiihi may dhaceen, waxaasoo wanaagihi ma dhaceen. Marka ilaa sacabtuma. Arrinka labaadaan doonaya inaan sheego waxa weeyaan, dabcan waa bishii baynu gallay oo berita kow ah, bishii Julaay, waa bishii buugaagta, waa bishii akhriska, waa bishii quruxda, waa bishii Hargeysa lagu soo booqi jiray, waa bishii ay qolooyinka qurbajooggu inoo iman jireen ay ina jiiri jireen, waa bishii buugfayrka. Waan ogahay oo xarunta dhismaha ku bilaabmaya si ay isugu diyaariso toddobaadka aynu bandhigga qabsanayno, laakiin waxaan ogahay habeenno kaloo fara badan oo qurux badan oo kuwan oo kale inta aan la gaadhin bandhigga inay socdaan. Sidaa daraaddeed mahadnaqa aan howlwadanada xarunta caawa u soo jeedinayo waxay iga tahay dhiirigelin, waayo waxaan ogahay hawsha sugaysaa intay leeg tahay. Waxaa bilaabmaya barnaamijyadii, courseski baa bilaabmaya, tababaradii, waxaa bilaabmaya filim samayntii. Qolooyinkiina halkan fadhida caawa aflaan baa laga duubaya. Waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin aflaanta wax lagu baranaya ka soo baxdaan qudhiinu idinkoona sugayn oo TikTok keliya ka soo bixi maysaane. Waxaa laga yaabaa barnaamijyada rasmiga ah ee aflaanta la duuban inaa ka soo baxdaan. Marka waxaan doonayaa sidaa quruxda badan aynu isu dhegaysanayna iminka qaybta labaad ee barnaamijka inaynu ku dhegaysano, waayo runtii tayada suugaanta caawa aan halkan ka maqlay baryaha maan maqal. Waa in quruxda waxay ku jirtaa, wanaagga ku jiraa, isahaansho ku jiraa marka laysu qiro qiimaha waxa quruxda badan layna hor keenay. Suugaanta caawa midhaha halkan laga jeediyey waa run gabay kamaydaan arago. Waxaa laga yaabaa qolooyinka suugaanta caawa halkan timid inay gabayga jecel yihiin, laakiin maansida qaybaheeda kale caawa halkan ka baxay dareenka ay wateen maskaxdeenna intii uu qalbigeedu qoyan yahay, Nasriin caawa way ku ciyaartay, kubad bay ku ciyaartay aad iyo aad u qiimo badan. Mar way naga cadhaysiisay, mar way naga farxisay, mar inan bay u hadashay, mar inan bay u hadashay, mar oday bay u hadashay anigoo kale ah. Meesha caawa waxaa ka dhacay runtii wax taaban karayo qofkii qalbigiisuu qoyan yahay. Marka waan ku faraxsanahay inuu habeenkan oo kale dhacay. Waxaan jeclahay habeenadan oo kaloo fara badan inay insha Allahu dhacaan. Waxaan ogahay tiimka caawa halkan jooga oo ay anigu hoggaanka Nasriin baan siinayaa ay hogaaminaysaa inay book fairkeena la joogaan. Dee ha la soo diyaar garoobo, hana la is ilaaliyo sawir. Qolooyinka fanku waxay ceeb ku leeyihiin il bay idinku eegayaan, waxaa laga yaabaa maansada kale soo socotaa inay idinka sheekaynaysee. Is ilaaliya caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac. Nasriin baan markan inoogu wareejinayaaye, ha igana degdegina, cuudkii iyo qaacigiiba wuu idiin soo socdaa iyo Geele. Marka Nasriin baan ku wareejinaya.
Mar kale aan dib ugu soo laabtay maansidii ma wado oo caawa waxaan rabnaa qeybta dambe inaad heesihii ku tumataan, waayo habeen dareenkiina ilaalinayo annaga idiin dhaantaynay maaha. Haddana laidiin heesi doono. Waxa iyadoo qalalan un layskuma akhriyo moogti baashii oo qalalan adaad u dhiibto u dhiibto u dhiibto qofku ka xaajisaya.
Aad iyo aad.
Waa in mar dhaanto loo shido uu qofku muusiga dhaantaduna waa ka dareen badan yahay qofka dhiig kalaa ku soo biira. Weliba annaga de deegaankan ka imiday qof aan aqoon ma jirto, dhiigooda la wada shaqaysaa baasha. Marka saa loo shido qof kastoo madaxu luxaya hadda isagoon kacaynin ciyaaraynin. Markaa caawa dhaantadii waa laydinku bilaabay, maansooyinkii baan idinku xigsiinay, heesihii baa idinku xigi doona. Intaa ka gadaal anigu waxaan rabaa inaan idiin mahadcelinayo, idiin mahadceliyo saaad ii sharafteen, Allaha idiin sharfo. Ismaan lahayn waxaasoo dada ayaa intaad hor fadhiisato aad wax ka jeedin doontaa ama aad ka jeedin kartaaba. Laakiin caawa wax weyn baad iga dhigteen, aad baad u mahadsantihiin. Inta kale inaan isku hor xidhanayay qira oo deegaanka yaa idinka yimaada. Deegaanka reer Hargeysaa taga, deegaankay tagaan, laakiin deegaanka dadka jooga kuma soo dhacaan oo moojisibay idinka yara baqaan, laakiin caawa markay daawadaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo batarna.
aad bay idiin soo jaamgarayn doonaan. Labada deegaana jaar ahaan iyo dhaqan ahaan iyo af ahaanba waa dadka isoogu dhow.
Inay isdhex galaanna aad baan u jeclaan lahaa. Waa sababta aan ugu badheedhay inaan madashani aan caawa sameeyo. Dadku way ka baqayeen, waxay lahaadoo reer Jijigo Jijiga ka yimid sideedaad. Teda kale ani waxay iga dhagaydaan xarunta dhaqankaasaan rabaa, meeshaa weyn baan rabaa, waxaasoo dadaan rabaa. Caawa riyadii waad rumayseen, waad mahadsantihiin. Marar kaloo badan
Maasha Allah, mar kale sacab.
Marar kaloo badan ayaa rajeynaya insha Allah inaan sidan isku soo horfadhiisano, inaad Jigjiga noogu timaadaan iyo inaan Hargeysa idinku imaanaba. Adeerkii baan u mahad celinayaa oo si sharaf la ii dhegeysanaya caawa dhan oon moraalkiisa wax ku akrinaya, la-aantii manaha wax u akrin lahaa. Jaamac Muuse Jaamac, sidoo kale bahda xarunta dhaqanka oo noo hagarbaxay ayaan u mahad celinayaa. Bahda xerta dareenka oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo quruxdiisaba ka dambeeyey oo dhalinyaraha labuura oo reer Hargeysa oo badankooda garanaysaana ah, anigoon kala qaadahayn waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaal, sidaad ii sharafteen aad ii weyneyseen. Rabbi subxaanahu watacaala ha idiin sharfo, ha idiin weyneeyo. Abaalka aad gasheenna waa laydiin gudayaa insha Allah. Naag gudweyda abaal nooma yara eki, bal si ay yar fiiriya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Inta kale hadalkii oo qofa baan ahay. Bahda warbaahintan ku jiraa, bahda halaawugan ku jiraa, qoraayadan ku jiraa, wax walba daf baan dhahaa. Boos kasta oo iisoo banaanaada waxaan dhahaa niyow meeshana gal oo deegaanka iyagu sidiinoo kale uma baraarugsana, waa inaad waddo kasta ka baxdaa si mar dhow aad boosaska dadka ugu banayso. Laakiin iminka waxaan qandaraas baan iskaga sii qaatay, sidaas daraaddeed hayla yaabin oo iska hadal badan oo idinka baxaya.
Aad aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahiin dhammaantiin sida quruxda badan leh ee mar walbana gobonimada reer Hargeysa waa lagu yaqaanaa. Waa hooyadii fanka, waa hooyadii abwaanada, waa hooygii suugaanta Soomaalida. Gobonimada reer Hargeysa lagama daba dhufto baan leeyahay. Nasriin, sida aad u karaamayseen, sida aad u soo buuxiseen dhalinyarada wiilasha iyo gabdhahaba leh, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna moralkiinaanu ilaalina, marna dhaantadan idin wadnaa, marna qaaciga, maadaama hoyga fanka aada looga jecel yahay fanka. Geelaan soo dhaweynayaa iyo inuu kabankii kabanka igu dhiib gabdhaha, yaana gabdhaha qura odhana. Su'aaluhu waa saddex, inkastoo iyaga codsadeen.
Anigaa wayada ka cabsanaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiin baad baan idiin salaamayaa dhalinyarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan mar kasta. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa xerta dareenka. Magacaygu waa Raxme Bedri Daahir, weli waanu isku dhownahay, laakiin waan jeclaystinaa su-aashaa weydiiye Nasriin, fursadna waan ugu helay bandhiga cawisiidaaneed. Nasriin, su-aashaan ku weydiinaya horta mar waan kaa cadhoodo, maasadii ugu dambeysay aad baan kaaga xanaaqay ka calo. Hase yeeshee dumarka inta badan waa la dhaawacay, inaad naga hadashay ahayd ood naga turjunto, inkastoo adiguba dhimahaagii ka hadashay. Nasriin, waxaan leeyahay hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, kugu dheeraan maayo.
Idinku idin hadlaysa.
Su-aashu waxay tahay, maadaama safiiradii deegaanka iyo halkan baa tahay ee weliba hal abuurka noogu jirtay, Nasriin mar kasta waxay buufisaa nacabka ama mar kasta waxay ka hadashaa jikaarka. Nasriiney, maxaad ku dooratay suugaanta markii aad tirinaysay inaad mar kaste aad jeediso, inkastoona dhaqankeena ahaynba inaan wax buubuufino, laakiin maxaad ku dooratay inaad ragga buufiso? Waa ta kale, maxaa la dhahaayey, maxaad nooga hadli weydaa dhaawaca dumarku ay soo gaadhaan inta badan jacayladan anigu ka mid ahay?
Waa meeshu waaba laydh wala soo wadeegaya caawe. Nasriin aad baan u soo dhaweynaynaa. Su-aasheedu waxay tahay, maansooyin badan oo kala duwan baad tirisay, kolley qof nolosha u da'yarna waa tahay. Ma noo sheegi kartaa hal maaso oo saameyn kugu yeelatay oo qof aad jeclayd oo kale aad ka tirisay dhanka jacaylka marka loo eego?
Waan soo dhaweynayaa walaal Nasriin, waxaan ku soo dhaweynayaa hooyga fanka iyo suugaanta. Kusoo dhow walaal. Su-aashaan rabo waxaan ka horreysiinayaa laba heesood baan isbarbar dhigaya si fahanka su-aasha u soo dhawaado. Heesta koowaad: kalgacaylka qaladkiyo khasaarahaygii qosol beena haw jabin, taladiyaan qorshaynana qabyayaana kula noqon, waa qaali wacadkuye, irka kamarin nasiibkaana kumad qabin, waad qiimo weyte, waad qiima weyte, qalbigaagu yuu jabin. Heestaas heestaasna waxay tidhaahdaa.
Beerkii u nuglaa barashada maanaha baaxaday iyo boqolyowga gocashada, qalbigu barisamaadkii hadbataal markuu ballantii kalgacalkiyo bildhaan aragtidaada kubaanta naftayde 100% jeer kuma soo bandhigi karo cashaqu ka badana. Heestuna waa taas. Su'aasheeda waxay tahay haddaba, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya sugaanta calaacalka iyo jacaylka ku dhisanaya haweenka? Walo badan hadda ay diidaan oy calaacalka iyo hadday jacaylka tahayba ay iska muxuu ahay fogeeyaan. Marka muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Magacayguna waa Maxamed Adhimaal.
Markii hore waa naxsanaa wadnaha ay gelin, waxaan islaado stagekii ka degay oo caawa cawayskoodii u bilay intay meelaha qaarna khad isticmaali lahaayeen, qaarna kafteeriyada fadhiyi lahaayeen bay reerkiisa kusoo laba kiciyeen. Laakiin waad iga fujiseeno, wax adag imay weydiinba, waxaan ka cabsanayay maydin weydiin. Aan ugu horreysiiye walaashay Raxma oo aabbaha su'aalaha taniyo Jigjiga marka ay joogto waa qofka ugu su'aalo badan bandhig kasta. Qof inay su'aal weydiisaba ma joogi kartaan sida qiyaastii. Su'aasha ay weydiisay laba ayay ahayd. Maxaad ku dooratay inaad ragga buufiso, inaad buufiso Dee haa, oo nacabka iyo waxaas.
dhinaca nacab?
Waa waxaan ku doortay dee dadkiiba waa iyagan wada ooyaye ee kolley waan la ooyayo, wax iga calaacal badan lama arag, laakiin mararka qaar adayg baa la iska baadhaa, jinniyadaha la iska kiciyaa, ma ogtahay? Marka intaasaan ku doortay inaan dad badan aan wehel ugu noqdo oo dhaawacan inaan buufiyo. Sidoo kale waxay weydiisay maxaad uga hadli weyday dhaawaca dumarka. Waan ka hadlaayo 90-ka, waxaan dhahaa maxaad saa igu samaysay, maxaad saa igu gashay, ba'ayoo balanbalay, hoogayoo jabay. Marka ilaahay amarkiisa caawa inta idinma soo qaadan, waxaan isiri dee balanbalka oo dhan lagama hadle, midh ka soo qaado wixii nacabuufina caawa dadka la hortag oo oohintaasaan diidayey. Laakiin walaal waan ka hadlaa inta badan oo waxa badan aan u hadlo waxa dumarka weeyaan. Wiilkii labaad ee su'aasha weydiiyey, walow aanan magaciisa garanayn una sheegin, ma jirtaa maase saameyn kugu yeelatay? Dabcan way jirtaa, qaar igu yeeshay saameyn iyo qaar de aan aniguba iska sameeyey, laakiin caawa waa idinka reeba. Waxaan isiri reerkiisa kugu soo wada bixina, kuwa dib u dhigo ay idinku taagnaatay intaasna.
Waad ku adkaysay, ku adkayntii qofka weeyaan markii la sheegayay ee weli way is adkaynaysaa baan leena.
Waxaa laigu yidhi markaad xaggaa tagto aad isku adkay baa laigu dardaarankii baan sii wataa. Su'aasha saddexaad waxay maxaa ka dhexeeya sugaanta calaacalka, soo ma ahayn, iyo haweenka?
Haweenka.
Warniyo haweenku way ka nugul yihiin ragga oo waa qofka ugu jilicdasan marka ay qof jeclaato. Ruuxa dumarkii waxaa hubaala marka uu qof jeclaado inuu qofka ugu nugul yahay iyo qofka ugu daacadsan yahay, laakiin intaanay ku jeclayn saa doontay kaa yeelaysaa, sidaa doontay kaa yeelaysaa, iyo ragga way ka adag tahay markaas. Laakiin maalinkay ku jeclaato waxaa run ah oo hubaala inay noqonayso qofka ugu nugul, ugu jilicsan, ugu daacadsan ee ugu ilaalinta badan dhan walba. Aniguna mar haddaan dumar ahay oon dhankoodii un ka hadlayo, haddii aanba sugaanta ku dhex jiro, dee waa inaan iyagii u hadlo oo dhankoodii aan booskoodii buuxiyo. Markaa sugaanta laftirkeeda ayaa calaacalka ku macaanba. Markaad samaynayso iyadaa calaacalka kula dooranaysa, markaa calaacalku dhadhan gaara oo ka duwan buu leeyahay waxa kale ee marka nacabka la buufinayo iyo marka wax kale laga sheekeynayo, taasu weeyaan walaal. Aad baad u mahadsantihiin.